Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxyaalaha Ilaahay uu ku galladaystay ee uu ku khaas yeelay waxaa ka mid ahaa hadal kooban oo macnihiisu ballaadhan yahay, jawaamiculkelim. Waxaa ka mid ah hadallada noocaas Mucaad ibnu Jabal saxaabiga la yidhaahdo, riwaayo kale Abu Dar bay leedahay, ayaa nebiga u yimi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wuxuu ku yidhi: rasuulka Ilaahay ow, ii dardaaran, dardaaran isii. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu u dardaarmay dardaaran uusan waxba ka tegin, uu hadalkana u koobay, wuxuu u baahan yahayna ugama tegin waxba, waa u dhammaystiray. Saddex jumlo ayuu nebigu sal alla alay wasalam ugu koobay wuxuu rabay. Wuxuu ku yidhi: ittaqi illaaha xaydumaa kunt, wa atbici asayi'ata alxasanata tamxuha, wa khaaliqi annaasa bikhuluqin Xasan. Saddexdaa jumlo ayuu rasuulku sal alla alay wasalam u dardaarmay, waana dardaaran aan khaas ku ahayn Mucaad iyo Abudartoona ee nebigu sal alla alay wasalam ummaddiisa uu u soo gudbiyey. Jumlada hore xaqa Rabbigaa guda wey. Allah tabaaraka wa tacaala ka baq meel alle meeshaad joogtaba, Rabbigaa xaqiisa wey. Addoonka laba xaq baa saaran. Xaq waa ka rabbigii ku leeyahay, xaqna waa xaqa bini aadamka iyo makhluuqa. Xaqa Rabbigaa wuxuu ku kooban yahay ittaqi illaaha xaydumaa kunta, meel alle meeshaad joogtaba Rabbigaa ka baq. Allah tabaaraka wa tacaala qalbigaaga ha ku weynaado, amarkiisa iyo sharcigiisu ha ku weynaado. Weynaynta qalbigaaga ku jirtay haybadda Rabbiga aad u hayso, xubnahaagiiyo noloshaada ha u gudubto. Amarka Rabbigaa fuli, sharcigiisa ku dhaqan, wuxuu ku faray qaado, wuxuu kaa reebay ka tag. Rabbigaa tabaaraka wa tacaala raalligelintiisa ku dadaal. Taasaa waxay noqon doontaa aakhare haddaad tagto adiga iyo wixii ku dhibaya derbiga iyo tayadka idiin dhexeeya idinkala celin doona. Wiqaayadu taas waay, waxaad ku dhowrsanaan doonto oo dhib oo dhan kaa ilaalin doona oo cadhada Ilaahay iyo cadaabkiisa iyo cuquubadiisa kaa xifdin doona, waa taa iyadaa waay. Noloshaadu inay noqoto nolol Rabbi u hoggaansan tabaaraka wa tacaala. Macnahaasi markaad noloshaada xaqiijiso, aakhriya adduunba waad liibaani. Adduunka waxaad rabtay baad heli, wixii ku dhibayeyna waa lagaa ilaalin. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan, cidhiidhi baad gashay waa lagaa saari. Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib, meedaan filaynin baa lagaa irsaaqi. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra, arrimahaaga fudayd baa lagaaga dhigi. Waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aatihi, dunuubtaada waa la dhaafi. Wayucdim lahu ajran, ajirna waa lagu weyneenoo jannadaa lagu geyn. Naarna waxaa lagaga badbaada iyadana waa alla ka cabsiga. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu uhi: wain minkum ilaa waariduhaa, ma jiro ruux idinka mid ah ilaa naartuu ku aroori doonaa. Kaana calaa rabbika xatman maqdiya, waa waajib Ilaahay isa saaray waayo, arrin laasima waayo kulligiin inaad naarta ku aroortaan. Kadibna uma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Naartaa lagu wada arooray, waxa ka badbaadaya oo dul mari doona oo ka bixi doona waa dadkii Ilaahay ka baqi jiray. Intii kale naartaa lagu daadini ayagoo ku jiraana looga tegi. Maxaa naar looga badbaadaa? Alla cabsidiisa. Maxaa janno lagu galaa? Alla cabsidiisa. Maxaa adduun lagu liibaanaa? Alla cabsidiisa. Maxaa dhib lagaga badbaadaa? Alla cabsidiisa. Wanaag oo dhan halkaasuu ku jiraa. Sidaas daraaddeed baa intaasoo goor bay Qur-aanka ku soo noqonoqonaysaa kelimadaa ah alla ka cabsiga. Ittaqi illaah waa kelimad weyn. Markaasaa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku qayday haddana xaydumaa kunta, meel alle meeshaad joogtaba.
Xaalad kastood ku sugan tahay, haddaad keligaa tahay, haddaad dad la joogto, haddaad qarsoon tahay, haddaad bannaanka taallo, xaalad kastood tahayba Alla ka baq. Sababtu maxay tahay? Alle xaalado ma kala leh, qarsoodi iyo muuqasho ma kala leh. Mar walba waa ku daalacanayaa, waana kula socdaa, waana kaa warhayaa. Haddaad istidhaahda waad cidlootay oo cidina kuma arkaysee ka fara qabso, hawshaada qabso, ma Allah baad ka qarsoon tahay? Ha malaynin, shaydaanayuusan been kuu sheegin, naftaaduna yayna ku maaweelinin. Allah tabaaraka wa tacaala xilligaad qarsoontood keligaa tahay dembiyada ha gelin, kana xishood. Waa ku arkayaa, waana kuu muuqdaa, waana ku ilaalinayaa, malaa'igtiisana waa kor ku saaran tahay. Ma qarsoonid, ha u malaynin, beenna ha isu sheegin. Saas daraaddeed baa nebigeennu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi arrimaha addoonka badbaadiye waxaa ka mid ah khashyatullaahi fi sirri waalcalaaniya. Goortuu keligii yahay oo qarsoon yahay iyo markuu muuqdoo khalqiga dhex joogaba alluu ka baqaa. Waxyaalaha munjiyaadka bini aadamka badbaadiyay ka mid tahay. Waxyaalaha dadka acmaashooda aakhare baabi'isa oo wanaaggii aad adduunka la timid baabi'iyana waxaa ka mid ah in markaad keligaa noqotood qarsoon tahay aad dembiyada gasho, markaad bannaanka u soo baxdood dadka la joogtana aad muujisato inaad fiican tahay, ood cabsida Ilaahay muujisato, oo aad inaad diinta ku dhaqmayso kaa muuqato, markaad keliyaysatana aad xumaanta qasato. Nebigeenna sal alla alay wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi dad baa maalinta qiyaamada imaan doonaa oo ummaddayda ka mid ah, waxay la imaan doonaan acmaal waaweyn, xasanaad waaweyn oo buuraha Tihaamo la eg, waa buuro waaweyn. Acmaashii intaa dhammayd oo soon iyo salaad iyo sako iyo sadaqo iyo xaj iyo acmaal fara badan oo waaweyn, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka dhigayaa sidii bus la saydhay oo kale. Acmaashii la rabay inay intifaacsadaan oo janno ku galaan oo cadaab kaga badbaadaan waa la saydhayaa. Saxaabiga xadiidka warinaya Thawbaan la yidhahdaa wuxuu rasuulka Ilaahayow bal kuwaa noo tilmaan, noo sifee, warkooda noo caddee, si aanaan uga mid noqonin annagoon is ogayn. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam waa walaalihiin, jidhkiinnoo kaley leeyihiin, habeenka intaad ka qaadataan bay ka qaataan, habeenkii bay cibaadaystaan, salaatuleylkay tukadaan. Laakiin mushkiladoodu waxa weeye idaa khalow bimaxaarim illaahi intahakuuha, wixii Ilaahay xarrimay markay gooni noqdaan ayay qarradhiyaan oy galaan oo sameeyaan wixii Ilaahay ka xarrimay. Ma Ilaahay baad ka xishoonood ka baqi mise addoommadaad ka xishoon? Nacam, addoommada in laga xishooday wax meesha ku jira waaye, laakiin waxaa ka weyn Rabbigaa inaad ka xishooto tabaaraka wa tacaala. Rabbigaana xaalad walba waa kula socdaa. Ittaqi illaaha xaydumaa kunt, markaasaa taqwadaadu xaqiiqi tahay xaaladahaagoo dhan markaad Rabbi ka baqdo tabaaraka wa tacaala, meel kastood joogto iyo xaalad kastood ku suganta. Jumladaasi waa jumlada xaqa Rabbigaa gudo. Jumlada labaadi waxay tilmaamaysaa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala waa ina yaqaanaa, rasuulkiisuna farriintii Rabbigeen buu inoo soo gudbinayaa. Rabbigeen waa ina yaqaanaa, maxaa yeele isagaa ina abuuray. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa allatiifu alkhabiir, wahuwa allatiif. Waa ina yaqaanaa Rabbigeen, maxaa yeele isagaa ina abuurtay. Wuxuu yaqaanaa addoonkiisani wuxuu ka samaysan yahay, dabeecaddiisa wuxuu yahay, Allah waa garanaya. Wuxuu yaqaanaa addoonku inuu yahay khataa, mid gaf badan oo khaldamid badan oo lugtu u fakato oo shaydaan duufsado oo naftu ka shaqaysato oo aan dariiq ku sugnaanin, istiqaamo ku sugnaanin, Allah waa yaqaanaa. Sidaas daraaddeed buu Rabbi tabaaraka wa tacaala waxaa laynoo jideeyey goortii xaqa Ilaahay aan ku xadgudubnoon khaldanno, daawadeediina waa tan: wa atbici asayi'ata, xumaanta kaa dhacday waxaad raacsiisaa alxasanata, tii wanaagsanayd ka dabagee, tamxuhaa, wanaaggaa dambaad tirtiraya xumaantii kaa dhacday. Haddii xumaani kaa dhacdo, Rabbigaa dembi ka gasho, waajibaadkii wax kaa khaldamaan, xumaantuu kaa rabay aad gasho, xadgudub kaa dhaco, Allah tabaaraka wa tacaala ku fogayn maayo, Ku eryi maayo, ku dayrin maayo, wuxuu ku leeyahay soo noqo. Xumaan baad samaysay soo maaha, wanaag ka dabagee. Wanaaggaasi wuxuu tirtirayaa xumaantii kaa dhacday, Ilaahay baa kuugu dhaafay. Xumaanta kaa dhacday waxyaalo fara badan baa lagu daaweeyaa, waxyaalo fara badan baana tiroo Alla ku tiraa. Towbaddaa ka mid a, acmaasha wanaagsan baa ka mid ah. Salaadda waa la isugu dembi dhaafaa, xajka waa la isugu dembi dhaafaa, waysada waa la isugu dembi dhaafaa, sadaqada waa la isugu dembi dhaafaa. Acmaasha aad samaynayso waa dembi dhaaf, xumaantii kaa dhacday bay tiraysaa. Markhaatigeedu Qur-aanka Kariimkaa bay ku taalla. Allah tabaaraka wa tacaala waa ka yidhi: aqim asalaata tarafay annahaar, salaadda toosiyo si wanaagsan u tuko maalinta labadeeda gelin, wa zulafan min alleyli, iyo habeenka qayb ka mid ah. Waa salaadihii shanta ahaa. Salaadaha shanta hagaaji oo si fiican u tuko. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, wanaagyaalkaa aad samaynaysiiyo taacadaas iyo saalixaadkaasi waxay tagsiinayaan oy tirayaan ooy meesha ka saarayaan xumaanyaalkii kaa dhacay. Nin baa nabigeenna u yimi sal alla alay wasalam, naag ajnabi ah yuu dhunkasho kala daalay oo uu taataabtay. Kadibna nebigu u yimi sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahay oo khaladkanaan galay. Aayaddana soo degtay marka: aqim asalaata tarafay annahaar, maalinta labadeeda galan salaada toosi oo hagaaji, habeenka qaybo ka mida salaada toosi. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, xumaantii kaa dhacday taasaa Ilaahay ku tirayaa. Nin baa nabigeenna u yimi sal alla alay wasalam kama fi saxiixayn. Markaasaa wuxu uhi: rasuulka Ilaahay, xad baan galay, dembi baan galay. Asagu markaasi xad buu ka cabbiray. Rasuulka Ilaahay ow, xaddayga oofi. Wuxuu yidhi rasuulku sal alla alay wasalam, muusan weydiinin xadku wuxuu yahay, dembigu galayna ma weydiinin. Asagoon weydiinin bay salaaddii soo gashay. Nebigu salaaddii isu taagay sala allahu calayh waalih wasalam, salaaddii buu la tukaday ninkii isaga ahaa. Markii salaaddii laga baxay buu soo kacay oo haddana nebiga u yimi sal alla alay wasalam. Wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahay oo xadda iga oofi oo kitaabka Ilaahay xadka iiga oofi, xad baan galay. Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayh waalih wasalam: soomaadan nala tukanin? Haa buu yidhi. Ilaahay dembigaagii waa dhaafay buu rasuulku yidhi sala allahu alayh waali wasalam. Dembigaad gashay waa la dhaafay, se haddaad nalaba tukatay dembigii waa lagu dhaafay. Wadalika min fadli rabbina wa raxmatihi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay naxariistiisa iyo fadligiisa waay. Addoonkiisa wanaagguu la jecel yahay, towbadduu la jecel yahay, inuu u dembi dhaafuu la jecel yahay, naxariis buu la jecel yahay, jannuu la jecel yahay, ridihiisuu la jecel yahay, cadaabkiisa iyo cadhadiisuu la necab yahay. Si walba uu u soo dhowayn karana Rabbi addoonkiisa waa u soo dhowaynaya, ra'uufun raxiim waay. Sidaas daraaddeed ayuu xasanaadkiiyo wanaaggaan samaynayna sabab uga dhigay Ilaahay inoogu dembi dhaafo tabaaraka wa tacaala. Adiga ha is halmaamin, ha isku halmaamin xumaanta, ha isku halmaamin xumaanta, ha ku tegin xumaanta, ha daa'imin xumaanta, ha ku madax adaygin, wanaagga badi, Allana u soo laabo tabaaraka wa tacaala. Rabbi waa ku soo dhowaynayaa tabaaraka wa tacaala. Wanaagga badso, xumaanteennu waa badan tahay, wanaagga badi. Sidaasina xalka wey. Goorta xaqa Rabbiga aad ku xadgudubto oo waajibaadkiiya wax kaa hallaabaan, xumaantii Rabbi kaa reebay wax ka mida aad qasato, ha ku tegin hana isku halmaamine, wanaag fara badan ka dabadkee, ka qoomamood, daacad iyo wanaaggana badso. Ilaahay waa kuu dhaafaya tabaaraka wa tacaala. Waatbici asayi'ata alxasanata tamxuhaa, waa daawadii waay. Jumlada saddexaad ee nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku tilmaamay intaa haddii xaqi Rabbi lagu tilmaamay iyo goortii xaqaa khalad laga galo, xaqaasi khalad laga galo. Jumlada dambe nebigu wuxuu ku tilmaamay sala allahu alayh waalih wasalam xaqa addoommadu kugu leeyihiin oo maxay tahay? Khaaliq innaasa bikhuluqin Xasan, dadka waxaad kula dhaqantaa akhlaaq wanaagsan, dadka wanaag kula dhaqan, run kula dhaqan, ammaano kula dhaqan, dabeecad dabacsan kula dhaqan, weji furfurnaan kula dhaqan, xuquuqdooda iska ilaalisa kula dhaqan, xadgudubkood ka ilaalisa kula dhaqan, dulmigood ka ilaalisa kula dhaqan, ayagood iska ilaalisa kula dhaqan, addoommada akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. Akhlaaqda wanaagsani waa mabda' ay diinteennu la timid.
Risaaladii nebigeenna loo soo dhibay qodobada ugu muhiimsanna waxaa ka mid ahaa in akhlaaqda dadka la wanaajiyo. Akhlaaqda wanaagsan qaybna waa qayb Ilaahay bixiyo hibe ah oo addoonka Ilaahayba ku abuuro, qaabna addoonku wuxuu ku keenaa inuu naftiisa layliyo oo dadaalo oo isagu isqasbuu ku keenaa, iskallifo. Saas daraaddeed baa nebigeena wuxu uhi sal alla alay waslam, xadiidka saxiixa ku yimid, xadiidka musnadkii kayrkii ku yimid, rasuulku wuxu uhi sal alla alay waslam: man yatasabbar yusabbirhu Allah, waman yastagni yugnihi illaah, waman yastacfif yucifuhu Allah. Ruuxii sabirka iska keenkeeno isku kallifa, Ilaahay baa sabirka waafajiya. Suuxii dhowrsooni iska raadiya, Allah dhowraa. Ruuxii deeqtoomi iska raadiyo isdeeqa, Ilaahay baa deeqaa. Wahaakada alcilmu bialtacallumi waalxilmu bialtaxallum. Cilmigu waa barasho, dulqaadka iyo xilmiguna waa iska keenid waayo ruuxu isku qasbo, isbaro. Macnaheedu waxa weeye adiga inaad iskaliftaa la rabaa. Haddii xataa Rabbi tabaaraka wa tacaala uu wax ku siiye waxna kaa qadiyey, wax badan waxaa la doonayaa inaad sabir iyo naftood ku kallifto iyo inaad isqasabto, inaad ku barato akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsani nabigeenna wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, mu'minku, ruuxa mu'minka ah, akhlaaqdiisa wanaagsan iyo dhaqan wanaaggiisa wuxuu ku gaadhayaa ruuxa maalinna sooman habeenna salaad u taagan derajadiisoo kaluu ku gaadhayaa. Muxuu ku gaadhayaa? Akhlaaqda wanaagsan. Waa dabeecad macaan yahay, waa akhlaaq wanaagsan yahay, waa weji furfuran yahay, waa gacan furan yahay, waa garab dabacsan yahay, waa cadaalad badan yahay, waa muxuu ahay, waa addoon addoommadu jecel yihiin, addoon addoommadu jecel yihiin akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa. Kaas Ilaahay baa jecel tabaaraka wa tacaala. Waxayna tilmaamaysaa iimaanka qalbigiisa ku jira qadarka uu dhan yahay. Akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqan buu nabi sal alla alay wasalam. Mu'miniinta midka iimaan ahaan ugu dhammaystirnaan badan waa midka xagga akhlaaqda ugu wanaag badan buu nabi uri sal alla alay wasalam. Akhlaaq wanaaggu waxay tilmaamaysaa iimaanka qalbiga ku jira, leanna iimaanku waa dhaqan iyo qalbiga iyo carabka intaba waa yahay. Sidaas daraaddeed akhlaaqda wanaagsani waa hibe Ilaahay bixiyo. Allah tabaaraka wa tacaala addoonkuu siiyana waa addoon qiimo Ilaahay la rabo tabaaraka wa tacaala. Akhlaaqda wanaagsan ku dadaal, addoommada ka dadaal. Nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh miisaan buu u sameeyey, miisaan aad u qiimo badan oo isagoo kale aadan helaynin buu rasuulku u sameeyey sal alla alay wasalam. Xadiidka fii saxiixi Muslim ku yaalla, nebigu markuu tilmaamay sal alla alay waslam aakhiru zamaanka fitanka dhici doona, fitnooyin badan oo kala dambeeya oo kala culus, ilaa uu ruuxa muuminkaa yidhahdo: haadihi muhlikatii, tanaa maanta iyo halaagi doona, tan marna ka badbaadi maayo. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: faman axabba an yuzaxzaxa can innaar, ruuxii jecel in naar laga fogeeyo, wayudkhala aljannata, jannana la geliyo. Waa waxaan wada doonayno inaan naarna ka badbaadno, jannana gallo, waa hadafkeenna, waa waxaan wada raadinayno wey. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, geeridu ha u timaaddo asagoo Allah iyo maalinta aakharo rumaysan ku dheggan. Taa waa xaqi Rabbiga. Walya'ti ila annaasi aladii yuxibu an yu'taa ilayh, dadkana ha ula yimaado waxa uu jecel yahay in isaga loola yimaado. Dadka iyo khalqiga ha kula dhaqmo waxa uu isagu jecel yahay in lagula dhaqmo. Waligaa miyaad aragtay miisaankaasoo kale ah? Maxaad jeceshahay in lagugula dhaqmo? Maxaadan jeclayn in lagula yimaado lagula dhaqmo? Waxaad adiga jeceshahay ood rabto ood isu quudho dadka kula dhaqan. Waxaad diidan tahay, ka xejiimoonayso, aad dhibsanayso, dadka ka daa. Markaasaad naar aad ka badbaadaysaa, jannana gelaysaa. Laakiin inaad dadkana adiga markay taada noqotona aad ilaashato, markaad dadka la mucaamalonaysana nooc kale ula mucaamalooto, waa qolyuhuun Allah tabaaraka wa tacaala tilmaamay: weylun lilmutafifiin aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun. Dadka markay ka beeganayaanoo xaqooda gudanayaan way dhammaystiranayaan. Waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruuna, markay dadka u beegayaan oo u miisaamayaan oo xuquuqda siinayaanna way ka nusqaaminayaan. Taadu markay timaadana waxaad rabtaa inaad buuxsato, ta dadku markay timaadana waxaad rabtaa inaad nusqaamiso.
Waylun lihaa'ulaa, halaag iyo cadaab iyo khasaare adduun iyo aakhara u sugnaaday. Sidaas daraaddeed baa la doonayaa inaad akhlaaqda wanaajiso oo khalqiga aad wanaag kula dhaqanto, ood ixsaan iyo samafal kula dhaqanto, oo haddii ixsaan laga waayo cadaalad aan laga waayin. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Alcadlu almucaamala bilmithli waay. Wixii lagaa mudan yahay oon siyaado wadanin inaad dadka kula dhaqantaa waa cadaalad. Ixsaankuna waxa weeye wixii lagaa mudnaa inaad ka wanaajisana waa ixsaan. Labadaa waxaan ahayn waa baqyi iyo gardari iyo dulmi waay. Sidaas daraaddeed khalqigana akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan kula dhaqan, rabbigaana xaqiisa gudo. Goordaad khaldantoo lugtu kuu fakatoo shaydaan ku duufsadana soo noqo, wanaagga badi, Allana u soo laabo tabaaraka wa tacaala. Jumalkaas saddexda ah oo rasuulkeennu sal alla alay wasalam ku ururiyey dardaaranka, haddaynu xaqiijinno adduunya aakharaba waa liibaanaynaa, shaki ma laha. Ama waxaa dhibaatadu inaga haysataa xaqii rabbigeen, ama xaqii haddaynu ku xadgudubnay jidkaynu ku sixi lahayn baa dhibku inaga haystaa, ama xuquuqdii addoommadan ku xadgudbaynaa dhibku inaga haystaa. Saddexdaa mid ka mida ayaa dhibaatada ina haysata kulligeed ka socotaa. Ta aakhare ina qabsan doontana saddexdaa mid ka midunbay ka imaan doontaa. Sidaas daraaddeed baa dardaarankaa nabigeennu sal alla alay slam yahay dardaaric jaamica oon waxba ka tegin. Allah ina waafajiyo tabaaraka wa tacaala qaadashadiisa iyo ku dhaqankiisa. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiya'i waalmursaliin. Allahuma salli wasallim وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.